Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal ayaa si wada jira waxay u qabteen tartanka isdhexgalka dhalinyarada, kaasi oo ay ku tartamayeen orodka 5ta kilomitir. Waxaana ka qayb qaatay ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo iyagu tartankani rajaynaya inay kaalmaha hore ka galaan. Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, waxa uu sheegay in tartankan uu si wanaagsan u soo gabagaboobay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tartankani ay aada uga mahadnaqayeen cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Fiican ayuu inoogu dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Samaroon Cabdulaahi Cilmi oo ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee horyaalada Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in meelo badan tartankan laga soo qabtay, iminkana ay ka qabanayaan gobolka Awdal wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Si aan iskoorkeenna u haysanno maanta, wax la haysanayaa ma jirto haddaanan la dadaalin. Markaa taasina sharaf bay noo tahay in maanta tartan laga qabto. Waa tartan bilow ah oo la joogtayn doono insha Allah. Sharaf bayna noo tahay dhallinyarada xagga hore gashay iyo kuwa dambaba ma aha inay waa isku mid. Ujeeddadu waxa weeye tartan walba inaad ku xisaabtantid sidaad meel u gaadhi lahayd insha Allah. Sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo iyadna meesha nala joogta wasiira oo la yaqaano oo dadkii ugu horreeyey ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha baadeeda ahayd.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee Somaliland Aadan Caydiid iyo guddoomiyaha ciyaaraha fudud Maxamed Xasan, waxaana ay sheegeen in gobolka Awdal uu kaalin horleh ka galay tartankan.
Runtii waxa weye orodkii si fiican buu dhacay. Shantii kaalmood ee ugu horreeyey baa halkan jaasadaha hadeer lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan yar taabanayaa un in rikoodhadii ay ku kala duwanaayeen. Laba gobol hore ayaanu soo qabanay tartamadoodii, waana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal maanta aan joogno. Marka inankii ugu horreeyey gobolka Sool wuxuu ku orday 16 daqiiqo, inankii gobolka Sanaag ugu horreeyeyna wuxuu ku orday 20 daqiiqo, halka maanta gobolka Awdal inanka ugu horreeyey uu ku orday 14 daqiiqo. Waxaa kaloo iyaduna farxada in inankii ugu dambeeyeyna uu ku orday 16 minit. Marka waxaa isku dhigmaya inanka reer Awdal ee kaalinta shanaad galay iyo inanka kaalinta koowaad galay gobolka Sool ayaa isku dhigmaya. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay reer Awdal diyaar u yihiin inay noqdaan Mo Faarax, Jaamac Karaaciin iyo muxuu ahaaye Ayaala Suleymaan Iidle Arbe.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in gobolka Awdal aynu soo gebagabayno tartankii orodka ee loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, oo aannu hore uga soo qabannay, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, gobollo kale, qaar kalena ay noo harsan yihiin sida Saaxil iyo Togdheer. Waxaa kharashka tartanka laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sannad walba waa laga maalgelin doonaa, waa cashuurtiinnii oo dib laydinku soo celiyey. Waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in ciyaaruhu ay noqdaan kuwo joogta ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shantii dhalinyarada ee kaalmaha hore ka gashay tartanka orodka ah. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.